Intaanan u gelin doorkii haweenku ugu jiraan ragga, Ilaahay subxaana wa tacaala muu abuurin Xaawiye Aadam, laba noole kamuu kala abuurin. Ee Aadam ayuu ka abuuray, yacni feedhiisa Xaawo ka abuuray. Tan waxay muujinaysaa heerkii taagsiisan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu wehel isaga dhigay ragga iyo dumarka. Heer Ilaahay gaadhsiiyeyba inuu inoo sheegay inaynu isku nahay huwi isu nahay, oo barhkeenba barhka kale uu asturayo. Saddex kelmadood ma kusoo koobayaa doorka ay gabadhu halkay igu jirto, gabadhu ninka ay igu jirto. Dumarku waxay inoogu jiraan, iyadoo labada dhinacba ka imanaysa, rag iyo dumarkaba, saddex wa baan kusoo koobayaa: waa wehel, waa walaal iyo waalid. Waxaa ka soo bilaabaysaa waalid oo hooyadii aabbe isu tegay, deetana ubad dhalay. Waxa weeyaan inankii hooyuu kusoo hoos koraya, cid soo korsanaysa waa hooyo iyo aabbo. Then hooyadii waxay ugu jirtaa markaa, gabadhii waxay ugu jirtaa waa doorkii waalidnimada, yacni waa waalid oynu garanayno qiimaha yacniha ay leedahay iyo hawsha ay leedahay. Qodobka labaad waxa weeyaan waa walaalnimo. Waxa weeyaan dee inantii walaalkeed waynu dareemi karaynaa halkay igu jirto, sidee u ilaaliso, sidee nadaafadiisa uga shaqayso, sidee u jeceshahay, sidaas la mid isaguna sidoo kale. Marka inta badan ba waxa la rag waxay u kala nuuraan marka guriga la jooga, singalka la yahay, hadba sidee u kala walaal wanaagsan yihiin, dumarkuna sidaas la mid ah. Marka markana waa walaalnimo. Qodobka saddexaad wuxuu noqonaya waa wehel, oo noqonaysa marka yani la isguursado, waxa weeye raggii dumarkii ay samaystaan guri samaystaan, halkaasina waa wehel. Ilaahay baana subxaana wa tacaala inoo sheegay, waxa weeyaan labadii qof waxay iska weheshanayaan.